Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa labadii entry ee aan idinku sheegay casharkii maanta aan duubayo Isniin oo suuqu furmay, mid walba meeshuu ku dambeeyey inaan idin tuso. Euro USD baan ku horeynaynaa. Euro USD waxay soo jebisay higher low ayay soo jebisay muhiim ahaa. Sidaa darteed suuq wuxuu isugu keen bedelay suuq order flowgiisu uu hoos jeedo oo down trend ayuu isugu keen bedelay. Wuxuu inoo samaysanayay lower high, lower low, lower high iyo lower low. Lower highga markuu samaysanayay suuqu wuxuu inoo gaaray meel muhiim ah oo zone inoo ku beegan. Zonekaasoo waxyaalaha kale oo muhiimka inooga sii dhigay waxa weeye wuxuu inoogu beegan yahay 0.75 fibkeena ahaa oo ahayd meeshii golden zoneka ahayd. Waxaan rabaa inaan tuso trade walba inta uu bixiyey, inta pip uu bixiyey maanta, inta pip uu bixiyey maanta. Okay, golden zonekan wuxuu inoogu beegan yahay 0.75. Sidoo kale meel zone ah oo muhiima ay oo suuqa laga soo jebiyey ayay ahayd oo breaker block inoogu beegan. Meeshaan suuqu marka uu tegey halkaana wuxuu inooga samaysmay. Marka 15 minute aan u degno, liquidity ayuu inooga samaystay. Liquiditygaas clearka ayuu halkaa inooga sameeyey 15 minute markaan u degno. Counter trend breakna wuu inoo sameeyey. Counter trend breakga markuu inoo sameeyey oo halkaan suuqu marayo gapkaa ku furmay ayaan sharaxayay anigu. Intaa markuu ku furmay ayaan idiin sharaxayay. Live way duuban tahay, waad ku noqon kartaan. Waxaan idinku idhi keliya waxaan ka sugaynaa fallaarta. Muuqaalkii hore ayaan idinku muujiyey. Keliya lacagtan waxaan ka sugaynaa laabashaan ka sugayaa baan idinku idhi. Meeshaan marka aan zonekan idinku calaamadiyey, zonekan meesha aan idinku calaamadiyey waa meel iigu beegan zone muhiima oo 4 hourka ah. Isla zonekan markii 4 hourka markii lagu laabtayba lacagtii maxaa dhacay? Inay soo daadatay oo say u soo daadatayna weliba aad u jeedaan. Inta pip ay dhaqaaqdayna waa euro USD. Entrygaaga marka halka soo qaadatay imisaa qabatay? 171 pip ayaa qabatay. 171 pip ayaad qabatay. Waa lacagta euro USD weeye. Keliya waxaad ku gashay shuruucdii aan idiin sharaxayay ayaa ku gashay. Shuruucdii maxay ahaayeen? Lacagtan waxaa ku gashay keliya shantan sharci baa ku gashay. Waxaa soo heshay trendi, jihada suuqaa soo heshay, waxaa soo heshay liquidity, waxaa soo heshay zone oo golden zonekii weliba kugu beegan, waxaa soo heshay manipulation oo liquiditygaagii ayaa la manipulate gareeyey oo stop losska retail traderska lagaga dhuftay. Waxaa lagu sameeyey counter trend break ayaa lagu sameeyey oo aniga plus idin saaray counter trend oo lagu jabiyey. Entrygaa lagugu laabtay, sell ayaa usoo gashay, 171 pip ayaa ka qabatay. Okay, lacagtan waa tee? Waa euro USD. Isla same scenario waxa ahayd lacagta GBP USD, J U J U R J U GBPUSD. Iyaduna intii in lamid ay samaysay, iyaduna intii in lamid ay samaysay. Iyadana muuqaalkan ku sharaxay. Waxaan idinku yidhi dhammaantiin waxaan ka sugayaa, waan idinku lacag zonekaasaan ka sugaya, idinku yidhi GBPUSD zonekaasina iigu soo laabataan sugaya. Markii zonekayga 4 hour zoneka lagu soo laabtayba, iyadana intee pip baa la dhaqaaqay? Iyadana waxaa la dhaqaaqay 162 pip baa maanta Isniin oo suuqu furmay keliya intaa qaban. Labada tradena inta aanay dhicin oo uu markuu suuqu gapkan ku furmayba, suuqu markuu gapkan ku furmayba waan idiin sharaxay. Waxaan idinku lahaa tradekan waxaan ka sugayaa laabasho oo zoneka igu laabto oo retest ii sameeyo, kadibna tradekayga waa ku jiraa. Liquidity halkaasuu iga dhacay, counter trend break waa ii dhacay, meel zone ah oo 0.75 ki igu beegan ayaa la aaday. Maxaan marka uga labalabaynaya? Trendigu ay saxan yahay, suuqan down trend buu ii ahaa oo higher lowgii u dambeeyaa lasoo jebiyey. 161 pip ayaa hore ka qaadatay. Labadan trade baan dib idiin tusi lahaa. Intiinay qaadatay oo muuqaalka daawatay way qaadatay. Intaanan qaadanna tradeyada dambe oo aan Salaasa iyo Arbaca iyo Khamiis iyo Jimcaba soo diri doono iyo kuwa aan sida liveka u sharaxi doono oo aan trade idea ku sharaxi doono, oran doono lacagta jihadaas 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 baad ka faa'iidaysan doontaa. Labadan trade maanta midna 171 pip buu dhaqaaqay, midna 160 pip buu dhaqaaqay. Isku dar waa 330 inay taan malaya, 330 wey. 330 pip akoon ma ku baasin lahayd mise kuma baasiseen? Xisaabtaasi adigii ku taallaa. Imisaa ku qabataa 330 pip? Ma maalin baa ku qabataa? Ma usbuuc baa ku qabataa? Maxaa ku qabataa? Innaga maalinteenii koowaadba waxaan qabanay 330 pip ayaan qabanay. Waa tradekan iyo trade kaloo la isku daray keliya.
Soo dhawaada marka, saaxiibayaal, intaasaan rabay inaan idinku brief gareeyo. Amaasantiin, soo dhawaada.